Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, soo dhawaada. Waa maskiinkii maskiin caawiya aad uga barateen barnaamijyo taya leh meel walba dunida daclada ay ka joogtiin. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ii xiisteen aan malaynayaa. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta leh, qiimaha leh, meel walba aad joogtiin. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa ii xiisteen, waan ogahay. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawow, Allah ku sharfo walaalkay macaane. Soo dhawaada asxaabta qiimaha iyo qaayaha badan. Mar walba waa jecelahay inaan xogtii ugu dambeysay inii siiyo. Soo dhawaada, soo dhawaada, soona yaaca. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalka hala sheergareeyo. Aaway banaanbixi? Aaway banaanbixi? Banaanbixi waa qabeenna caraa la hor istaago bababa. Soo yaaca, soo yaaca. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Allah in sharfo. Soo yaaca. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteyda qiimaha iyo sharafta mudan, meel walba dunida daclada ka joogtiin, soo dhawaada, soo dhawaada, soona yaaca. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hala soo dhawaado, hala soo dhawaado. Dhammaantiin wacalaykum assalaam. Hala soo yaaco. Warbixinadii ugu dambeysay ayaan rabaa inaad ku raaxaysatiin hadduu Ilaahay mid lamida, mid lamida, mid lamida, mid lamida dhammaantiinba. Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Hala soo yaaco. Adeer, annaga waxa aan sheegno biyo kama dhibcaan, biyo kama dhibcaan waaye. Banaanbixii waa baajinay. Waxaan qaban doonaa Axadda, laga abaabuli doonaa si wada jir ah. Zibaba cid bini aadana wada jir iyo midna meeshaan. Soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca, soo yaaca. Allah ini sharfo, Allah ini sharfo. Soo dhawaada, soo dhawaada. Soo yaaca. Wacalaykum assalaam. Haba macaanta, soo dhowow, soo dhowow. Allah ku sharfo. Waxay bannaan bixi karaan male. Haddaa xabad afka laga gelinayo waa ama bannaan bixi karaan. Waa iska beenbeen iyo trufo. Magaaladan waxawaaye waa loo sheegay ciddii amarka ka gudubta. Ar muslima tiino, muslin ma tiino, muslinku dil oo muslimada Allah kaa saar. Haddaa muslim tahay gurigaaga ma joogteeno, gurigaaga ma iska fadhideeno haddaa muslim tahay. Soo dhawaada, soona yaaca, soona yaaca, soona yaaca. Soo dhawaada, soo dhawaada. Hadda hadday laba shan qofood, lix qofood meel istaagto, hadda xabad lagu ridaya, ala askariyaa ku ridaya, waa cararaya bis waay. Waa loo sheegay, waa loo sheegay. Odayaashiina waa la hadleen. Waxaa la yiri xaaladdu sidii hore maaha, xaaladdu dadaa hadli jirinaa hadlay. Cumar Finish ma hadlo oo ma dhaarto. Guddoomiyaha gobolka hadduu mar hadlay oo haddana saraakiisha ciidanka iskugu yeeray, waayo xaaladdu way xun tahay. Yaan laysku marka yaa layni dilin. Annaga wiilasheeniyaad tiin, war muslima tiino, war yuhuud ma tiino, kama kacno. Maydkiina iyo dhaawaciina in la aruuriyo ma rabno, guryihiina iska jooga. Saaxiibkaa isla markii saasuu bilaabo Fiqi sidii nin laga dhintay. Aniga waxaa moodooba tacsi ninaa ii soo diray sawirka. Waxaa yidhi nimanka tacsima u taalaa yaa ka dhintay. Mid midowga musharaxiinta kamida inuu dhintaan mooday. Isaka Ilaah inaan been kuu sheegin. Waa yaab Fiqi oo markaan arkay saas. Marka adeer, cid bini aadana oo bannaan bixi karta haba yaraatee ma jirto. Anigaa mahay, aniga waa bannaan bixi karaa, aniga waa bannaan bixi karaa, waa kuu sheegay. Thank you, thank you, Bishaar.
Marka waa yaabay, waxaa yar ninka maxaa ku dhacay? Meyd in loo soo sheegay camal. Wuxuu isleeyahay odayaashu waxay dhihi doonaan annagaa ina horkacana, banaanbaxa gala, soo baxa ay dhihi doonaan. Adeer, waxaa la yidhi xaaladdu way xun tahay, waxaynu kugu nimid wiilasheennii inaad tihiin, in layna laayo ma rabno, xaaladdu way xun tahay. Nimankii Haramcada amaraa la siiyey. Guddoomiyihii gobolkan Banaadir, duqii caasimadda waa hadlay, guddoomiye ku-xigeenkii amnigii siyaasadda Caliyare waa dhaartay, iska ilaaliya, iska soo bixinina. Farxaan Qaroole waa loo sheegay, war jooga. Markaas yiri aye waaye banaanbixi ma baaqan, laakiin odayaashaa noo yimid, waa laga wada tashan doonaa banaanbaxa weyn. War kuwaan aniga waan aqaanaa, kuwaan waan aqaanaa, waa iska masaakiin lasoo qalday. Awal horta wiil caraba ma kaysan jira, miday soo afduubteen oo caraba ku dhex jira oo gaaban. Waa yaaba cunugi. War weligay nimankan mucaaradka intaasoo sano mucaarad ahayene, hal nin oo gibil cada kuma jira, ninkan xaggee keensadeen? Micnaha keliya 4.5 ka iska saxayaan, way diidayaan in la yidhaha waxaan dhan waa wiyay diidayaan. Aniga waa yaab, midaa xal isla kaftana, waxaa yidhi niyo carabkan kuusan muxuu yahay? Way ku darsanayaan, waa ugu buuxsanayaan oo meeshii nimankii mar walba waxaa leeyihi war waxaan waa niman Hawiyaa oo cid kale ku jirta haba yaraatee ma jiro. Nin Daarooda kuma jiro, nin dadka cadadka kuma jiro, nin Jareer Weyn kuma jiro, 4.5 kuma jiro, waa Hawiye le. Warkayga si fiican u dhegeyso. Ina Cabdirashiid waa yimid, waa ka tegey. Ina Cabdirashiid waa yimid, waa ka tegey. Xaaladda markuu fiiriyey qosolkaa iga dhammaaday. War muuqaalka share garee, muuqaalka share garee. Markaasay ama anaa banaanbaxeen ma baaqan, ma baaqan. Sabdiga waa armaa soo baxday, armaa soo baxday. Hal mar cashir haddii loo dhigo, dib dambe nimankan uma banaan baxayaan. 20 markii laga dhigo, 20 bab xabad eber looga dhigo, 20 dhulka laga dhigo, 20 dhimashaa, 30 dhaawac markii laga dhigo, isinka Ilaahaysa mar dambe soo banaan bixin. Habar walba wiilkeeda wacalkaa ee ay ku shaqaysanayaan meeshuu ku dhimanaa. Wallaahi oo bilaahi oo waraa hal wiil oo ay dhaleen kuma jiro, xataa wiil ay qaraabo yihiin kuma jiro, qaraabo mida yihiin. Ilmo masaakiina meeshaan laga soo aruurinaa, kaamamkaana la rabaa hooyooyin masaakiina in la yidhahdo kaaliya, anaa in waardiynayna hoo qaata kotokotokan, uu Fiqi uu yiraahdo ilmo yar intuu iska soo hormariyo banaanbax weyn oo Farmaajo looga soo horjeedo. Waryaha hooy, waryaha caafimaadkaaga unax, caafimaadkaaga unax. Saddexda wallaahiyaan ku dhaha, 20 markii dhulka la dhigo, 30na laga dhaawaco, oo mid lugta bururtay iyo mid caloosha xabada uga dhacday iyo mid madax xabada uga dhacday, silic hooyadiis isbitaal intii la dhigo, hadhow lacagta markii la bixin waayo guriga loo soo dhiga. Waxaan rabaa inaan u sheego hooyooyinka, aniga ciyaalka lama hadlayo, hooyooyinka iyo aabooyinka ciyaalkaasay rabaan nimankan inay ku shaqaystaan, guryihiina ku ceshta. Wallaahi niman Haramcad amaraa lagu siiyey inay banooni inuu ku ciyaaraan, banooni amarkaasaa lagu bixiyey. Jooga guryihiina jooga. Nimankan caruurtooda waxay geysteen Yurub iyo Aasiya, waxay geysteen Maraykan. Hal qof war Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ilmihii Xasan Sheekh jaamacaday ay ka dhiganayaan Ankara, jaamacada kuwii ugu sarreeya xataa oo Turkiyiinta kuwa waaweyn ay dhigtaan ayay dhiganayaan. Xasan Sheekh ilmihiisi, Sheekh Shariif ilmihiisii Kenya geyst, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ilmihiisii Ingiriiska u joogaan, Shambaloj ilmihiisi Ingiriiska u joogaan. Markaasaa leeyahay soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Ha soo baxaanaya, may soo baxaanaya, ha soo bixiya, soo bixi, soo bixi, booto lama rabe, soo bixi, banaanka keen. Muslim matiino, Yuhuud matiino, albaabka naga furano babadaba kabtay maarata haddaysan ka raacin ay dhalaanay. Car soo bannaan bax. Hadday habari ku dhashay, habare hadday ku dhashay, soo bannaan bax. Haddaysan hooyadaa kugu barooran, waal waal dhalaan. Ma soo baxdi, ma soo baxdide, ma soo baxdide, maxaaba waaba la baajiyi banaanbixi saas waayi waabajaba, ma soo bannaan baxdi. Hooyooyinka waxaan leenahay ilmihiina ha ku baroorinina, ilmihiini iyo gabdhihiini ha ku baroorina markii Haramcday afka xabad ka geliso, afka markii xabad laga geliyo ilmihiina ha ku baroorina. Oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahu Xasan Sheekh isbitaal ugu tageen, wallaahi oo bilaahi oo tallaahu Fiqi isbitaal ugu tageen, Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuusan isbitaal ugu tageen. Ilmihiina cisht, ilmihiina cisht. Adeer, anagu waa bannaan bixi karnaa, annagu waa bannaan bixi karnaa, yaa noo diidi kara?
Laakiin amarka dowladda waa inaan qaadano. Muuqaalka sheergareeya adeer, muuqaalka iga sheergareeya, ay daawanin sidii mucaaradka. Haddaa qoraal iska soo qortiin, carcadi soo baxay, ay dhalaa tahay iyo waa lagu dilayaa iyo haddaad sidii mucaaradka wax iska soo qorqortiin, ka waran? Muuqaalka sheergaree. Muuqaalka sheergareeya, muuqaalka sheergareeya. 500 aniga war ku bilaabi jiray, ciilay ahay. Hooyooyin iska masaakiina ilmahoodii lagu shaqaysanaya, hooyooyin iyo aabooyin. Hooyadaasi wiilkeeda war kama hayso. Muxuu yidhi mataqaanaa nin odayo Facebook riwaayad ku jilay? Wuxuu yidhi, "Aaba, banaanbaxa aan socdaa." Markaas yiri, "Banaanbaxe Cabdiraxmaan Cabdishakuur balaayo ku dishay, macawiista bixi," yidhi, "surwaal gasho, kabahana iska dhiga, kaba buuda qaado, markii ay xabadda bilaawdo qofka ugu horreeya noqo." Waa rutiis. Meeshan waa la kala cararayaa, waa layna ka cararayaa. Hooyoy, ilmahaaga cisho, waa iga talo. Hooyoy, ilmahaaga cisho, wallaahi waad ku barooranaya iyo bilaahi iyo tallaahi. Cunugaaga wuxuu noqonayaa kuwa oo maasantiin. Muuqaalka marka inta la sheergaraynaya waa sugaya. Sheergaraya marka dadku saasay leeyihiin. Muuqaalka iga sheergareeya, muuqaalka iga sheergareeya, maasha alladiina ma qaani. Muuqaalka iga sheergareeya. Warkayga si fiican u dhegeyso. Hooyooyin yaanyo gade lambar 4, mid suuqa Bakaaraha cambe ku gade, mid dukaan yaroo basasha iyo lagu gado Bakaaraha kuleh, mid caano ku gade, maxaa la yidhaha, Beexaani, hooyo ku gade miis yar kuleh Kaaraan, hooyo Dharkeenley dhar ku gadaysa hay wareerin ayaa wiilkeeda leeyahay, "Soo bannaan bax, soo bannaan bax." Habartaa kuwase, habartaa soo bax haddaa soo bixi karto. Adeer, soo bax haddaa soo bixi karto. Mahad Salaad iyo Sheekh Fiqi iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo ha ku waalaan. Adeer, ilmahoodii iyo walaaladoodii iyo gobolladay u joogaan, gobollada ayay u joogaan. Yaan hooyadaa masaakiinta dhibaato ha u keeni, hooyadaa masaakiina dhibaato ha u keeni. Warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso, warkayga si fiican u dhegeyso. Adeer, guryihiinnii joogaan le, guryihiinnii jooga, guryihiina jooga. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad soo bannaan baxdiin, habartaa kugu baroorani. Adeer, nimankan ilmahoodii waxay geysteen dabadda, ilmahoodii dabadday geysteen, ilmahoodii Yurubay geysteen, ilmahoodii jaamacaday u dhigtaan. Adiga hooyadaa inaad miiska ka beddesho maxaa kuu diiday? Intaa banaanbax aaday hooyada caanaha gaday inaad ka beddesho maxaa kuu diiday? Ma ka faanaysaa? Hooyaday ani hadday caano gaday ma ka faana? Ma ka faanayo. Daruuftu Ilaahay ku gaarsiiyey ma laga faano, waa lagu faanaa. Inaad tuugsataa daran. Hooyada hadday shaqaysanayso ay leedahay caanahaas ilmahaagii bariis iyo hilib iyo baasta u gad. Waxyaabaha igu yaabka badanaa kamid a waxay islaan dariskeenna oo caano gada. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi, maalin wiilkeedaan raadinayay, gurigaan galay, waa yaaba cuntada ay cunayaan, baastada iyo hilibka ay cunayaan, waa yaaba. "Guddoomiye, soo fadhiiso guddoomiye." May cunay. Allah inii faatay, ani haddaan soo ceshaya, cuna deji. Waa waxay u siinaysaa ilmaheeda si maasha Allah iyo kiilo baastaa iyo hilib inta usoo jartay siinaysaa, iyadoo caanihii faa'iidadeeda ka heshay ama caanihii ay rabto inay intay naagta wax yar sido haddana deen kusoo qaado, deynba deynba ku gud, lacagtaan haafiska dhiiba, ilmaheeda rabtaa inay ku koriso. Hay wareerin ayay dukaan la saaran tahay. Hay wareerinna waad ogtahay oo 6dii bilood ama 5tii bilood maraa wax la iska gadanaya. Saasay tahay dukaanay saaran inay leedahay wax ma karsteen maye, ayay mar dukaan Safiyo, mar baasto iyo kaqaad iyo sheeg iyo sokor iyo caano iyo qast ay leedahay. Iyada maanta oo dhan meesha ay fadhiso waxba ma cunin. Marka ninka hooyadaas xaaladeeda og, ninka hooyadaa xaaladeeda og oo maanta ay leedahay deynba deynba ku gud, in maanta adigoo lug kaa baaba'day oo xabad lagaaga dhuftay loo soo sheego la yirahdo wiilkaagii isbitaalka Digfeeru yaal, way waalane, way hee waalane. Markii ay isbitaalkii tagto waxaa loo sheegayaa wiilkan inuu qallin yahay, $3,000 ay miiska saarto sida ugu dhaqsiyaha badan, haddaan wiilkan la qalina uu dhimanaya saacadaha soo socdo.
Xaggee ka keenay $3,000? Hooyadaa $3,000 hadday haysato, dukaan weynay furan lahayd, caanahay wax ku soo kordhin lahayd, baatigay haystay wax ku soo dari lahayd, mooskan iyo liin yaanyadan ay ku gadayso Bakaaraha ayay wax ku darsan lahayd. Cid bini aadan oo kaa bixinaysa ma leh. Waxay leedahay 3000 ma haystee, cunuga lugta igu laalaaba, gurigaan iska geysanaya. Way iska ooynaysaa. Maxaa ku geliyey? Maxaa ku geliyey? Waryaa, ninkaad u bannaan baxe, adiga ha lagu bannaan baxo. Jaamacad tag, waxbaro, wasiir ayaad noqon doontaa. Hooyadaana noloshaani ku jirto waad ka badbaadin doontaa. Waxaad barataad ku shaqaysan doontaa. Waxaad baratay ayaad ku shaqaysan doontaa. Ka loo banaanbaxayo noqo adiga. Adiga ka loo banaanbaxayo noqo, ka banaanbaxaya noqon. Ka lagu shaqaysanayo ha noqon, ka loo shaqaynayo noqo. Ka baabuurka gadaal ka saaran ee qoriga wata. Hadda labadii wiil ee maalin dhoweyd labada walaalaha ku dilayay, ii sheeg, maxaa la yidhaahdaa, dabka aawey? Taliyahoodiina waa shaqaysanayaa oo laba kale ku bedeshay, laba kale ayuu ku bedeshtay. Wuu shaqaysanayaa oo dowladdiisii iyo mishaarkiisii iyo u socda. Cunugii gabadha xabadda ku dhuftayna waa la xukumo, diltoogashaa lagu xukumay. Kii kalena hal sana lagu xukumay oo dhaqan celina. Haye, maxaa tartay? Ninkaa waardiyanaysa iyo ninkaad u orordaysa, xabadda uridaysa, waa kaase intuu ku yimaada laga cafiyey ma dhihin, diyo kaama shubin, halkaasuu kaaga tegey. Maxaa nin asaagaa oo facaya gaari intaa u korto istaaf ugu noqonaya? Maa waxbarati towsanis dhalinyaro waxaad arkay jaamacad meeshaan dhooban. Maxay jaamacadda u dhooban yihiin? May istaafyo noqdaan? May waardiye noqdaan oo guryo hor waardiyeeyaan? Maa baxdidoo waxbarati. Hooyadaa iyadoo yaanyo gadee, iyadoo moos gadee, iyadoo wax walba gadee ayay isku dayday inay waxna barasho ku geyso. Caano ay gado ayay qududaruurigaad cuni lahaydna ka diyaarisay, jaamacadna iskuulna kugu dhamaysay, jaamacadna rabtaa inay kuu geyso. Markaasaa intii lagu yimid lagu yiri: "Soo bax, soo bax, waa la bannaan baxayaa, waa Farmaaja lagu bannaan baxayaa." Maa noqoti Farmaajo adiga? Yaa kuu diiday? Maa waxbaratid? Kuwaan xildhibaanada u sharaxan ee xildhibaanada hadda noqonaya hooyooyinaa dhalay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Mursal oo guddoomiyaha baarlamaanka ah, haddana xildhibaan ah, hooyaa dhashay, muxuu ku dhaamaa? Fiqi oo aad ka aqoon badan tahay oo aan shahaado haysan ayaad adigu shahaado PhD haysataa. Fiqi iyo Mahad Salaadba PhD ma haystaan. Maxaa kuu diiday inaad shahaadadaada ku shaqaysid oo dowladdaada shaqo uga raadisid? Maxaa kuu diiday inaad hooyada miiska ka beddesho intaad banaanbax meesha la soo fadhiisanay, intii lagugu shaqaysanayo? Maxaa nin asaagaaga ku aniga Farmaajo istaafii noqo hadduu dhan maka yeelaya kula ta? Maka yeelay. Hooyaday iima samayn inaan Farmaajo istaaf u noqdo, laakiin waa inaan ku aamiyaa Farmaajo heerka uu gaaray inaan gaaro. Waa inaan muwaadin dalkiisa iyo dadkiisa wax u qabanaya aan noqdo. Aqliga dhalinyaro, aqliga ha inii shaqeeyo. Nimankan 12-ka meesha ku jira, hal cunuguu dhalay maanta nin banaanbax keeni kara kuma jiro. Ilmahoodii jaamacaday u dhigtaan, markay jaamacadda ka baxaanna meesha ugu quruxda badan Turkiga ee loo dalxiis tagay degan yihiin. Halkaasay dabaala ha dhihin, gym ha dhihin, meelo qurux badan ha dhihin, halkaasay ay ku nool yihiin. Nololtii ugu macaaneed, qasri weyn ayay degan yihiin. Oo wallaahi oo bilaahi oo talaa kitaab jaamaca maraa. Xasan Sheekh ilmihiisa qasri weyn ayay degan yihiin oo quruxda uu yahay daarta oo maamadii soo duubi jirta aad arki jirteen meesha ku noolaa. Ninka noocaasa inuu kugu shaqaysto maxaa ku geliyey? Hooyada iyo aabbaha ayaa qududuruuri raadinaya iskuulka inuu aabbaha kaa bixiyo, ayuu gaari dameer u wada. Aabbaha suuqa Bakaaraha xamaali ka yahay. Saddexda wallaahi yaan kugu dhaartay, Bakaara aniga aan aqaanuu joogaa. Raashinkaas la keenayo iyo alaabta la bixinayo lacag keela.
Kuwa baqaarkaysa fahmeen. Haddii la yidhahdo alaabtaan hala bixiyo, bixinayaa. Maalintii wuxuu ka soo helaa qoto daruurigiis. Adiga marka aabbahayo halkaas ku maqan inaad banaanbax soo aado, maxaa kugu kalifaya? Maxaa kugu kalifaya? Maxaa kugu kalifaya in inaad ka aqoon badan tahay, ka cilmi badan tahay, ka daayar tahay inuu kugu shaqaysto? Nin cimrigiisii soo qaatay, dowladnimo soo arkay, nolosheeda soo arkay, maanta inuu isqarxiyo, isaga laftigiisa inuu dhinto, Fiqi oo kale raba inuu dhinto, inuu intuu foodo iyo qori qaatay xabad ku dhacdo uu rabo inuu dhinto, naftiisiiba markaa nacay. Laakiin adiga wiil yaroo nafta aan weli guursan oo ilmo dhalin, hooyadiisa ay silic wax ku bartay saddexda, wallahi yaan kugu dhaartay, oo aad ogeyd waddooyinkan oo xiran intaad lugayso inaad lambar 4 iskuul u tegi jirto. Maxaa ku geliyey? Maxaa banaanbax ku geliyey? Banaanbax ma shaqadaada? Maxaa ku geliyey banaanbax? Ma shaqadaada? Maxaa ku geliyey? Warkayga si fiican u dhegeyso. Haddaadan dowladnimadaadii iyo qarannimadaadii iyo qarankaagii aadan ku taageerayn, oo dadka masaakiinta aadan caawin, oo laamiyada kaa jajabsan aadan dhisanayn, ma dalkaagiyaa burburinaysaa oo lagu isticmaalaya? Berina haddaa dhimato naartaa toosu gelay. Sababtaa waxaad u dagaalamaysay qadiyad xalaala maaha. Dowladdaadii, qarankaagii, dalkaagii, dadkaagii ayaad barakicinaysaa. Aniga waxaan la hadlayaa waa dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee la rabo in la qaldo. Hooyadaa tusaalaha kugu filnaato. Walaalow, intaad bannaan bixi lahayd, hooyadaa miiska ka soo beddel. Wallaahi mararka qaar markaan meelaha qaar tago waa iska ilmeeya. Gabaraa arkaya meel gadey, iyo waran, ma fiican tahay xaaladaada ahaa, iyo waran, maxaa haysaa hooyo, ka waran hooyo, waa fiican tahay. Hooyaa dukaankan gadaysay, madaxa xanuuni waa ka bedela, gurigay jirtaa, ajalay shaqaysane. Maamada gurigay tegaya, waa iska soo nasanay, kaniinigay soo cabay, dhowr saacadada soo soconay, hadhowdii imaanay, gabadhay ka bedelay, gabadha guriga imaanay, waa cunteyn, iskoolay aaday. Nolosha lagu wada nool yahay ee saxda waa midaas. Laakiin intii aad hooyadaa miis ka bedeli lahayd, inaad tiraahd banaanbaxa Fiqi uu bilaamiyaan aadaya, hooyadaan markay ku wacday ku tiraahda, "Kaale hooyo, miiskay bedel." May, may hooyo, waa imaanaya, intaa ka soo noqonaya. Adoo meeda gurigaaga lagugu soo celaa, adoo meed ama adoo dhaawac oo hooyadaa sicil iyo dhibaato dib uga celinay. Waryaa, waad ogeedeen banaanbixi ka dhacaya Kaaraan. Hooyadii jallaatada gelisay, jallaatay gadaysay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi jallaatay gadaysay. Wiilkeedii caloosha xabad uga dhacday, iyadoo lugaha laga wado ayaa isbitaal loola cararay. Isbitaalka markii looga cararay oo xoogaa yar la daadaaweeyey dhiiggii wixii, waxay yidhahdeen, "Calooshan waxba kama qaban karno, ninkan qalliin weyn u baahan yahay." Waayo isbitaallada fiicnaa ee qalliinka lagu geynaya meeqay ku qalayaan? Abarta ma hayso. Hadday lacag hayso jalaato maysa wareejideen hooyadiis. Halkaasay uga tageen nimankii mucaaradka, gurigii u dhex yaalla Kaaraan. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxaa ini geliyey? Maxaa dhibaatadaas ini geliyey? Maxaa dhibaatadaas ini geliyey? Haddaada dowladdaadii iyo qarankaagii aadan u shaqaynayn, oo shacabkaagii aadan caawinayn, oo laamiyadaada aadan dhisanayn, oo Ilaahay ajar kugu siinayn, waxaad dowladdaada aad uga hor imaanay maxay tahay? Waryaa, dowlad la'aan dowlad xunaa dhaanta. Dowladdeenna haddaysan fiicnayn xataa waa inaa iyada ku adeegnaa, waa inaa iyada ku dhegnaa si dalkeenna iyo dadkeenna u hormaro. Inta banaanbaxaasoo dhan oo banaanbaxa la soo wadayo iyo kuwa kaamamka laga soo wadayo, maamooyinka lacagta la siinayo, hal qof hadday xabad ku dhacdo, cid bini aadan oo mucaarada ku imaanaya ma jiro. Nin walba wuxuu leeyahay hadafkayga waa gaaray. Hoteelkooda iska tegayaan, badarkooda cunayaan, dhib ma haysto, carruurtoodii iskuulle iyo meelay u dhigtaan. Adigana meeshaana jiiftaa oo xabad caloosh kaaga dhacday ama lugta kaaga dhacday, cid bini aadan oo dib dambe kuugu imaanay ma jirto. Warkayga si fiican u dhegeyso. Intaad Fiqi u bannaan bixi lahayd, hooyadaa caawi ee bakaaro ugu tag. Intaad Fiqi u bannaan bixi lahayd, aabbaha gaari gacanka ka bedel ee adi shaqeeya noqo. Warkayga si fiican u dhegeyso. How many dhalinyaro anay aqaana, how many dhalinyaro aan anay aqaana oo xataa kuwa dowladda taageersan ay ku jiraan oo ku dhahaya, "Guddoomiye, saacad waxaan dhigtaa, saacadna hooyaan suuqa ka soo bedelaa."
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan been sheegin. Subaxda hore waxaan bartaa, guddoomiye, waqti ma hayo. Galabtii markii la aadana hooyan dukaan ka soo bedelaayo, inay suuqa weli sii joogto ma rabo. Anaa soo gadgada, anaa soo xira, iyadana subaxdii aada. Maxaa yeelay waxa uu ka shaqaynaya waa noloshiisii. Iskuulka lacagta laga dhiibayo hooyadiis ma tuugsato, waxay dukaanka ka hesho ayay uga bixisaa. Hal nin oo dhaawaca ama hal nin oo intuu Midowga Musharaxiinta u tago maanta yidhaahdo, "Aniga diyaaraan ahay, Ismaaciila, aniga Ismaaciila diyaaraan ahay, hallay siiyo 10,000, hooyaday haddii aan dhinto iyo haddii xabad igu dhacdaba nasiibkay, hooyaday 10-kaas kun aan siiyo, ha ku shaqaysato," Midowga Musharaxiinta $10,000 hay siiyaan. Ma kula tahay inay siinayaan? Adaan ku weydiiye, ma kula tahay inay siinayaan? Ma siinayaan. Adar iska baxaa leeyi. Annaga hal mid waa ku ogolnahay, hal mid waa ku ogolnahay, bajaajraaca waa kaa dhiibanaa, laakiin 10,000 kuma siinan. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed, banaanbax nafsadaada khatar ku jirto oo ciidan laysku hub aruursanayo ha isku aadin. Nimankan yaysa been inii sheegin, cidna waxba kuuma qaban karto. Laamigaasaa lagaaga tegaa intay xabad lagugu dhufto. Waxa mar walba ku tusaale qaado, ku tusaale qaado wiilkii caloosha xabadda uga dhacday, ku tusaale qaado. Waxaa ku tusaale qaadataa oo kale ninkii dadka laayay, wiilii gabadhii isla dhashay dabka ku dilay, dil toogashaa lagu xukumay, xabsiguu ku jiraa ilaa hadda. Kii kalena hal sana lagu xukumay. Ninkay waardiyeynayeenna waa shaqaysanayaayo laba kale uu ku bedeshay. Maxaa inaad nin istaaf u noqoto ku baday? Da' fiicanaad leedahay, qoriga iska dhig, waxbarasho aad, qoriga iska dhig. Hooyadaa qaab walbaad ugu shaqaysan kartaa. Bishiisa 200 ma lagu siiyo, 200 ka badanaa istaaf ka soo helay Bakaara haddaad tagto. Bal Ilaahayn ku dhaariya, bal fiiri, adhay $8, $9 ayaa soo helay. Waxaan aqaanaa wiil dhalinyaro ah oo dhalinyarada saaxiibada ka mida, wuxuu xiraa daahiyada aroosyada, wuxuu ku xiraa hoolalkii. Halkii maalin $30, hal shilin kama qaato, hooyadiisu siiyaa. Hadday aaminay, daahiyada oo hoolalka lagu xiro soo xiraa. Amnigiisii waa ku fiican yahay, caafimaadkiisii waa ku fiican yahay, lacag xalaaluu soo shaqaystay. Lacagtaas markuu helo hooyadiis u tuuro, gurigiisu iska tegaa, cuntadiisii wixiisu cunaya. Maalin walba meelus ka xiri male, maalin walba meelus ka soo xiri male. Taasoo laftigeeda shaqo kale usii dheeriyaa saacadaha kale oo wiilalka mirmaanaha la shaqeeya. War waa la shaqaystaa, qaab walbaad u shaqaysan kartaa, qaab walbaad wax u raadsan kartaa. Inaad nin staff u noqoto oo berina xabadda qof aad ku dhufato keligaa lagu xukumo, in banaanbax aan dadkii ilmahooda dabadda geystay ay ku yidhahdaan kaalay usoo banaanbax, madaxa lagugu dhufto ama caloosha xabaday kaaga dhacdo, waaba dhimata. Haddaaba dhimatee, haddii silac ama beerka ama keliyaha xabaday kaaga dhacdo, maxaad noqonaysaa? Dhalinyarooy, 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 cid wax kuu tarey male. Maanta halkaas haddaad jiifato, tusaale, halkaasaad jiifatay, nin waxaa tahay sacada, dadka sacadka xaafadan jooga dhanaa lagu galay. Waxaa la yidhi ninkan lacag 3000 oo u baahan yahay in lagu qalo. Xaafadaha dhanaa la tegay, cid walboo sacadaa loo tegay. Qof bini aadana oo lacag fiican kuu soo arusha male. Lacagta lagu soo arushay $70 ay noqotay. Xataa Soomaalida kale ee dariska, sacadkii xaafadan deganaa oo dhan, Wardhiigley, waxaa laga soo arushay iyo dadkii kale oo caadiga $70. Isku dhammaystir, $100 ba ka dhig. $3000 ayaad u baahan tahay. Haddii la yidhaahdo guri walboo sacada, war ninkan intaas u baahan yahay, cid lacag ku siinay male. Laakiin maanta dowladda haddii lagu gudbiyo oo Cumar Finish la geeyo oo Caliyaro loo geeyo oo riboodkaaga la gudbiyo, dowladdu waxaa laga yaabaa inay wax kuu qabato, lacagta kaa bixido ama dabadda lagu qaado. Maxay dhibaatadan kuu soo gaartay? Qabiil aan waxba kuu tarayn, qabiil aan waxba kuu tarayn Adoo banaanbax ku dhaawacmin iyo adoo dowladnimo ku dhaawacmin, adoo caadi u dhaawacmay ama uu cudur halisa kaa soo baxay, beeshii aad ka dhalatay waxba kuu qaban mayso. Beeshii kuu dhalato waxba kuu qaban weysay, miyaa Fiqi iyo Mahad Salaadii aadan isku qabiil ahayn wax kuu qabanayaan? Waa may. Su-aashu waa may. Dhalinyarada Soomaaliyeed waa idin jecelahay. Hooyada oo da'dan aad maanta jirto ku soo gaarsiiday, indhaxumaha gelin in adoo bareera inta lagu soo dhigo, inay tiraahdo: "Cunugeygii ma haysto, gabdhana ma lihi, anaa cunugeygii baambar ka bedelanaya, xafaayadda loo xiray ka bedelaya, halkaana iska jiifo. Ummadda Soomaaliyeedan wax u weydiinaya haddaan wax u heli karo." Cid maanta lacag fiican oo wax kugu tari karto ku siinaysana ma jirto. Qofkii Yurub kaa arka $50 kugu soo tuuraya. Markaasay goobtii ay wax ku gadanaysaa loo qaadaa lagu dhigay. Maalintii oo dhan banaankaani kuga ene, waxay kugu gadanaya, waxay ku siin lahayd banaanka kugu dulgaday. Hadhowda markaa baxeen waxay leedahay: "Bajaaj ha lay saaro, guriga ha lay geey." Maxaa hooyadaa silacaas u gelinay? Maxaa dadkaaga silacaas u gelinay? Maa noqotid in hooyadiis wax ku soo kordhiy? Maa noqotid inaad tiraahdo: "Hooyo, maanta caanahan meeqaa ka bixisa? Hooyo, wallahi waa ii buuxaan, maanta caano badan ba laga gadan, qaarna ininkaa inii dhiibay. Ee hooyo, waa khasaare, beri caanahan lama gedi karee." Inaad maalin walba hooyadaa $10 ama $15 aad ku soo kordhiso, maxaa kuu diiday? Aabbaha inaa inta u tagto aad tiraahdo: "Aabba, ma shaqayn kartid, tabcaanaa tahay. Aabba, waa ku baryaa, xaafadda iska naso, tusbax akhriso, masaajidka ku tugo, anaa baqaarka anaad ka shaqeyda ka shaqaynaya, anaana wax kale noo soo raadinaya." Warkayga si fiican u dhegeyso. Ilaa intaad wax kale ka helaya, booskii aabbaad buuxine, aabbana guriguu ku nasanaya. Laakiin aabbahana baqaaru xamaali ka yahay, hooyadaana moosay xaafadda ku gadaa, adigiina waad wareegaysaa iyo nimanaa waxay ku dhaheen: "Soo bax, $5 ama $7 ama $20 lagu siinaa, kaale bannaan bax." Maxaad dhibaataayo u keentay? Adigiyo lug eber kaa tahay, adigiyo gacan eber kaa tahay, aabbaha oo baqaarkii ka cararoo isbitaal kugu soo booqdo iyo hooyadaa oo shaqadii ka tagta oo isbitaal, maxaa dhibaatadaas ku gelinaya? Ma ii sheegi kartaa waxaa dhibaatadaas ku gelinaya? Waa shaqaysan kartaa, noocaa rabtaa u shaqaysan kartaa, bajaajaa dhigaha qabsan kartaa, maqaayadaad ka shaqayn kartaa. Cid ku taqaana male. Haddaad xishoonayso xataa waxaad tegay Dharkeynley, cid kaa taqaana male. Dharkeynley maqaayad ku taalaa ka shaqaysane, waa imaanaya. Maxaa meelaad ka shaqaysa ma weyse? Bajaajaad kore, suuqa Bakaaraad tege, hilibaa jarjare, warqaabaad u shaqayso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaada shaqo weyne. Haddaad rabto hooyadaa iyo aabbaha inaad nasido, inaada shaqo weyne. Warkayga si fiican u dhegeyso. Marka hooyadaayo way baxday saaka, alasey guri ka tagtay, caanay soo qaaday, laamigaas qoraxdaasi ku gaday, sababtoo luuqaan iyo meelahan hooska hadday gasho cidna ma arkayso. Laamigaasay ku gaday oo qarax sug iyo dhibaato sug ayay meesha u joogtaa. Caanihii sidii la rabay ma looga gadanayo. Waa naqaanaa maamooyina inta fadhiya caano gada, wallaahi oo bilaahi sidii la rabay ma looga gadanayo. Marka inaad waalidkaa wax ku soo kordhiso isku day, inaad hooyadaa caawiso isku day. Suuqa ay gaday hooyo waad ka nasin kartaa, adaa gedi kara oo dharka adaa gedi kara, ama waa la shaqayn kartaa. Waxaad dhihi kartaa: "Hooyo, inta seexo." Maalintii dukaanka intaa ugu tagto oo wada qadaysiin aa leeda: "Hooyo, inta seexo, anaa gadayay, adaa maanta dharka waardiinay." Hadhow markay hurdo bagto oo adigiina aad shaqaysay, waa isoo wada raacaysiin oo baqaarkaad soo xiraysiin. Intaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Mahad Salaadii waqti ku bixin leed. Qaabaad u shaqaysato maada weyseen, qaabaad waalidkaad u caawiso maada shaqayseen. Niman lacagtooda u socda oo lacag helaya oo gaalo lacag ka qaadanaya oo aan qadayn oo carruurtoodii xaaskooda aan ka fakarayn, guri laga saaro iyo jaamacad laga saaro ka fakarayn, oo mar hore hantidii dalka u boobay ayaa kugu shaqaysanaya. Laakiin waad ka fiican tahay adiga inaad tiraahdo: "Brother, raallihow, hawiyahaagii iyo qabiilkaagii waxaa sheegay maqan, iga tag, balaayaa ku dishay, aniga hooyaday caawinaa, iga tag." Waxaan baranaa gelina, waxaan baranaa waxbarashadaadii aad hooyadaa uga caawin kartaa, shaqaad heli kartaa.
Waxaan dhallinyaraha oo ka shaqeeya kambaniyaasha Hormuud iyo Dahabshiil iyo xafiisyada dowladda, dhalinyarada ka shaqeysa iyo kuwa hadda agaasimayaasha ay kulli hooyooyina dhalay. Maxaa kuu diiday heerka ay gaareen inaad gaartid? Maxaa kuu diiday? Maad ku hamisid inaad waalidkaa wax u qabato? Warkayga si fiican u dhegeyso. Inaad waalidkaa wax u qabato maxaa kuu diiday? Dhalinyarooy, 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 ka waantooba. Maanta adoo dalkaaga xaaqan kara, dalkaaga dhisan kara, dowladdaada taageeri kara, ajar iyo axsanaad Ilaahay kaa siin karo, iskuulaadkan dowladda free ka dhigta dhigan kara, ha ku mashquulin tuugnimo iyo bililaqo iyo dhac iyo foodo iyo in xabad lagugu dhufto, in hooyada ay kugu barorto. Ha ku mashquulin. Asaagaa yuusan kugu shaqaysan, asaaga yuusan kugu shaqaysan. Intaasaa in leeyahay, ninaad ka aqoon badan tahay yuusan kugu shaqaysan ee waxbarasho raadi, kambani raadi. Aabbaha haddii inta xataa kambani aad ka raadinaysid, aabbaha baqaarka oo xamaaliga ka yaha ka soo wad guriga gee, naso dheh. Aabba naso, tusbaxaaga akhriso, gurigan ku naso, masaajid ku tuko. Anaa meeshaas ka soo shaqaynaya, lacagta soo shaqaynaya waa kuusoo tuura, shilinkaa ma rabo. Xataa wiilasha waxaa leedahay lacagta aabbahay ku tuura, akoonkiisa ku tuura. Daasi ducaysane noqon, ducaysane ha noqon nin hooyadiisa aabihiis ka inkaarsada ha noqon. Thank you. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, opportunity haysatiin barta. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hooyaa dhashay. Warkayga si fiican u dhegeyso. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo heerka uu gaaro hooyaa dhashay, adigana hooyaa ku dhashay. Dadaal inaad gaartid. Waxaad arkay nin cusub oo maalinlooda arkaya musharax madaxweyne waay, waa raadinaya nin wax soo barta waay. Marka qof walba waxaa la rabaa inaad isku daydo inaad waddo fiican aado, laakiin waddo xun aada aadin. Aniga inaan dalkaygii iyo dadkaygii iyo dowladdaydii iyo dalkaygii wax ka dhisto, adduun iyo aakhira waxaan ku helayaa janno, iyadaana taageeraya. Intii dadku ay wax xun iga baran lahaayeen, dadku wax fiicanaan usoo gudbinaya, wanaagaan usoo gudbinaya, dowladnimaan usoo gudbinaya, in lays caawiyaan usoo gudbinaya, in dalka la dhistaan usoo gudbinaya, in dhibaatada iyo rafaadka aan ka baxno, gacmahaas qabsanaan usoo gudbinaya. Laakiin kama shaqaynayo qabiil iyo qurun iyo foodo iyo banaanbaxyo qashina oo dembiya oo haddaad caawa ku dhimato naarta toos u gelay, marnaba ma laga yaabo. Marka insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, thank you. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed, dalkiina iyo dadkiina u istaaga. Qof walba horumarka uu gaaray ama horumarka ku tiirsanayo waa mid mustaqbal wanaagsan leh. Ninkan ha ka niyijabin, ninkaan aad aragto cilmigaas iyo aqoontaas le ha ka niyijabin. Waad awooddaa, waana gaari kartaa, waad awooddaa, waana gaari kartaa. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, khayr badan baa iniin rajeynayaa, mustaqbal wanaagsanaa iniin rajeynayaa, dalkeena iyo dadkeena israacaan rajeynayaa, gacmaha isqabsanaan rajeynayaa. Ilaahay dowlad fiican dhibkaa naga saarta, Soomaali isku soo midaysa, insha Allah hadduu Ilah yidhahdo ayaan rajaynaynaa. Dhibka Allah naga saaro, cadowga Allah naga qabto. Kenyaatigan iyo Carabtan iyo kuwaan xalna jooga dhibaatada nagu hayaan Allah naga qabto. Insha Allah waa guuleysananaa, qarankeenana waa guuleysanayaa. Niyadda dhista, rajo fiicanaa la leeyahay. Maanta haddii amarkii dowladda uu shaqaynayo, haddii maanta kala dambayntii amarkii dowladda laga cabsoonayo, wax fiican ayaa yimid, dowladnimo ayaa timid. Awal dowlad ma laga cabsoonayn, ayaa la banaan bixinaa la dhihi jiray, banaanbaxa la iska keeni jiray, xoog iyo dhibaato iyo wax walba. Hadda laakiin waan ka fiicanna, alxamdulilah. Kheyr badan baa idin rajeeyey. Insha Allah Ilaahay tawaafiiqda hana waafajiyo, cadowga Allah naga qabto, dhibaatada Allah naga qabto, kuwii isku waara oo dalkooda oo dowladda oo nabada Allahna tuso. Insha Allah kheyr badan baa idinkaga tegey. Ballanteenu waxaa waaye wadajir, qabiilka aan ka tagno, dalkeena iyo dadkeena aan daafacno.
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saa ii jeceshiin aan ii jecelahay. Inta in necebna waxaan leeyahay aniga mayn nabci. Insha Allah mustaqbal wanaagsan, dalkeenu nabad waarta ayaa inii rajeynaa. Bye bye.